Kulanti habboon, daawadayaasheena sharafta badan dhammaantiin. Waxaanu idin leenahay goorsan meel kasta oo aad ka joogtaan dunida daafaheed. Kusoo dhawaada barnaamijka Xul iyo Xaqiiqa. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa hadalhaynta ka dhalatay magac bedelka Somaliland. Waxaanu idinla wadaagi doonaa wadamadii magacooda hore u bedelay iyo sababaha ku keenay magac bedelkooda. Taariikhdu waa 23-ka January 2022. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Muddooyinkan dambe waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada ka curatay dood adag oo ku saabsan ictiraafka ama aqoon raadiska Somaliland, taas oo ay kicisay dood ka dhacday 19-kii isla bishan January 2022-ka baarlamaanka dalka Ingiriiska. Doodan oo uu horkacayay xildhibaan Gavin Williams ayaa mar kale hadalhayn weyn ka dhex dhalisay Soomaalida iyo caalamkaba. Haddaba qadiyadda Somaliland ayaa nidaamka ama qaabka loo raadinayo ay ku kala aragti duwan yihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland. Siyaasiyiintaas waxaa ka mid ah Sucaad Armiye oo ah siyaasiyad ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Sucaad oo ka hadlaysay aqoonsi doonka Somaliland ayaa hadalhayn ka dhex dhalisay baraha bulshada kadib markii ay soo bandhigtay feker ku aadan in ay habboon tahay, bay tidhi, in Somaliland magaca iska bedesho si ay ugu fududaato aqoonsiga ay caalamka ka raadinayso. Sucaad ayaa hadalkeedu wuxuu u dhignaa sida tan.
Laakiin ayaan darada waxay ka timid in, maxaa la yidhaahdaye, after 30 years dadkii aynaan hananin oo aynaan u sheegin in ay, maxaa la yidhahdaa, Somaliland aanay ahayn dal. Marka anigu waxaaban soo jeedin lahaa, to be honest, oon mar walbana ka hadlaa, in Somaliland magaca laga bedelo.
Oo maxay loo bixiya?
Wax kale.
Maxaad soo jeedinay?
Wax kale, any other name, laakiin not Somaliland, because as soon as qofka Soomaaliba tiraahayd, maanta oo dhan waxaad ku jiraysaa sharaxaad ah Somaliland iyo adigoo aan waqtiba hayn. Somaliland muxuu ahaa, Ingiriiskii bay qaadatay, markaasay ku darsatay, markaasay kala go-een. Waxaasoo dhan baa hadhi lahaa Somaliland hadday magac kale leedahay.
Haddaba bal haddaynu saddex ka mid ah wadamada magacooda bedela aynu eegno si aynu bal u yara fahno sifaha iyo sababaha ay wadamadu magacooda u bedelaan. Dalka Burma waxay aqoonsiga ay heshay Burma 1948-kii, waxaase ay magacooda ay bedeleen 1989-kii, wakhtigaas oo hogaamiyihii ciidanka Burma oo magaciisa la odhan jiray Somoyun uu u bedelay Myanmar. Sababta magacan loo bedelay ayaa ahayd in magaca Burma uu xidhiidh taariikhiya la lahaa gumaystihii Ingiriiska. Sidoo kale magaca Burma ayaa ku koobnaa hal qabiil oo ka tirsan dadka dalka Burma ku dhaqmaa, halka magaca Myanmar uu ka kooban yahay dhammaan dadka wadadega waddankaas, isla markaasna ay go'aansadeen in ay magacaas bedelaan. Haddaynu markan kusoo dhowaano mandaqada geeska ee aynu ku noolahay, dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya waxaa taariikhdiisii hore loo odhan jiray Abisinia. Magaca Abisinia ma cadda sida uu ku yimi iyo sifaha uu ku baxay, sababtoo ah taariikhda Etoobiya oo ah mid aad u guun ah. Waxaase loo badinayaa in ereyga Abisinia uu macnihiisu ahaa isku dar, taas oo loo badinayay in uu ka turjumayay qoomiyadaha kala duwan ee dalkaas ku dhaqan. Magaca Etoobiya ayaa isagu ah erey ka soo jeeda luuqadda Griiga, taas oo ah Ethiopia. Mana cadda sifaha magacan ku soo gaadhay Geeska Africa. Sidoo kale ma cadda wakhtiga saxda ah ee labada magac ay isbedeleen, balse waxaa jira in labada magac ay muddo dheer taariikhda Etoobiya ay isgarab socdeen. Waxaase cad dokumentiyada ugu horreeyey ee la helo magaca Itoobiya oo ku xusan in ay yihiin qarnigii afraad, taas oo khubrada badani ay isku raaceen in boqorkii Ezana of Aksum oo wakhtigaas talada hayay uu jeclaystay magaca Itoobiya, isaga oo uga dhowaanayay, bay yidhaheen, in uu magacan yahay ka labada magac u dhow diinta Masiixiga oo uu wakhtigaas daneynayay boqorku. Dalka ugu dambeeya ee magacyadaas bedelay kuwaynu xusayno wuxuu ahaa dalka yar ee Swaziland. Dalkan oo, daawadayaal, ku yaala qaaradda Africa, isla markaas aan lahayn wax bad ah, ayaa magaciisa ku bedelay Eswatini 2018-kii dhoweyd. Magac bedelka Swaziland ayaa si dadban u taageeri kara magaca bedelka Somaliland. Swaziland waa dal yar oo buuro u badan oo aan lahayn wax bada. Haddii uu isagu awoodo in uu magaca bedelo, waxaa dhici karta in Somaliland sidoo kale awoodo in ay bedesho magaceeda, inkastoo taariikh badani ay magacan ku duugan tahay. Dabcan ay jiraan ama jirayaanba doodo taageeraya in magacaas aan la bedelin.
Inagu barnaamijkan ku eegi mayno in magacu sax yahay iyo in aanu sax ahayn, in la bedelo, in aanu la bedelin, balse keliya waxaynu eegaynaa wadamada magacooda bedelay qaar ka mid ah iyo sifaha ay u bedeleen. Swaziland waxay aqoonsiga heshay 1968-kii, waxaana ka taliya Boqor Miswati saddexaad, oo ka dhigan boqorkii Miswati ee saddexaad. Sababta ay magacan u bedeleen ayaa ah in ay xusayeen 50-kii sannadood ee ay ahaayeen dal madax bannaan, sidoo kalena ay ka guuraan magacii taariikhda lalahaa gumaystihii Ingiriiska. Magac beddelka Somaliland oo dood badan ka dhaliyey baraha bulshada, haddaynu bal falcelinta social mediaha aynu isha dulmarino, falanqeeye Mukhtaar Aadan Dheere wuxuu soo jeediyey in magaca Somaliland lagu bedelo ama lagu bedeli karo Republic of Red Sea ama Jamhuuriyadda Badda Cas, magacaas oo intii uu falanqeeyuhu soo jeediyey kadib dhowr qof ay qaateen. Wadamadii aynu xusinay ee magacooda bedelay saddexdaa haddaynu ku ekaysiino, daawadayaal, idinka laftigiinu wadamada magacooda bedelay iyo taariikhda wixii aad ka haysaan haddaad nala soo wadaagtaan dhinaca falcelinta, idinkoo markasta barnaamijka ku faafinaya baraha bulshada, sidoo kalena la wadaagaya asxaabtiina si aad uga qayb qaadataan horumarka Alool Media. Waa anigoo ah Siciid Sanweyne, Xool iyo Xaqiiqa. Barnaamijkii maanta intaas hadduu inoogu eeg yahay, inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.